نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو ندرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت. Sida sheikhu sheegay, Sheekh Maxamuud, waxaynu ku ballansanayn inaynu akhrino juz Tabaarak. Juz Tabaarak marka caaway buu gabagaba yahay in sha Allahu tacaala. Suuraddan iyada ahaynu caawa akhriyayno Suurat Almursalaat baa la yidhaahdaa. Mursalaadna waa suuradihii makiga ahaay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka jooga soo degay, waana suurad u hadlaysa sidii suuradihii kale u hadlayeen, arrimaha la xidhiidha caqiidada, arrimaha la xidhiidha aakhira iyo xawaasheeda, qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa iyo umuuraha qaybiga ah oo innagana ka qarsoon. Waxyaalahaasay suuraddu insha Allahu tacaala ka hadli doontaa. Suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bilaabay dhaar uu dhaaranayo, waxauna ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweyn qaybo ka mid ah. Waxa loo dhaaranayana waxa weeyaan inuu qiyaamuhu dhacayo, dadka diidan inay ogaadaan inuu qiyaamuhu dhacayo. Waxaa kaloo la caddeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay xilliga qiyaamuhu dhacayo, sida axwaashu ahaan doonto. Dhaartaa ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala waxau sheegay dadka ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala ama rusushiiba in la keenayo waqti loo qabanayo, waqtigaa la keenayo oo la qabanayana ay tahay maalinta la kala bixinayo dadkii beeniyey rususha Alla subxaanahu wa tacaala iyo rusushiiba. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, anigoo ku bilaabaya bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, Ilaahay naxariista guud lahaa. Alraxiimi, Ilaahay naxariista gaarkaa lahaa. Shantaas ayadoo u horeeya oo dhaarta ah: waalmursalaati curfan faalcaasifaati casfan waannaashiraati nashran faalfaariqaati farqan faalmulqiyaati dikraa. Labada u horeeya Ilahay wuxuu ku dhaaranaya waa dabaylaha. Saddexda ku xigtana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta Ilaahay u xilsaarsaday ee acmaasha gaarka ay qabanayaan. Mufasiriinta qayb baa kulli ka dhiga malaa'ig ka dhiga shantaasba inay malaa'ig yihiin. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waalmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartay, curfan lala diray, isdabajoog iyagoo ah soconaya. Dabaylaha la diray oo isdabajoogga u soconaya baan ku dhaartay. Dabaylahaasna waxaa la yihi waa riyaaxul cadaab, waa dabaylaha cadaabta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka daalimiinta inuu ku cadaabo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waalmursalaati, dabaylaha cadaabka ah baan ku dhaartay oo loogu talagalay in lagu cadaabo daalimiinta, curfan, kuwaasoo isdaba jooga, qaybo qaybta kale ay daba joogto. Faalcaasifaati, dabaylaha kacaya baan ku dhaartay, casfan, kacitaan aada u daran u kacaya baan ku dhaaftay. Marka labadaasuba waa dabaylaha weeyaan, ama dabaylaha tan damo caasifaadka ahi Ama ha noqoto midda kiciddeedu daran tahay oo ciqaabka iyo cadaabka, oo markii ay dhacayso yacni dhirta siibaysay xididadeeda, guryaha burburinaysay, aahaartii iyo raadkii iyo deegaankuu lahaa baabi'inaysay. Waynu aragnaa hadda inta badan marka meel torneedo ka dhacayso, waxa loo yaqaano torneedada, yacni markay torneedadaas dhammaato magaalo dhan baa arkaysaa gelgelin ah, dhirtii go'day, guryihii baabi'een, dadkii laga yaabay inay maaragtay jijiifaan oo ay dhaawac yihiin ama dhimasho ku jiraan. Taasaa la dhahaa marka tii dhabanaysay ama kacaysay. Qaabka u dhacdo hurricane tan loo yaqaano iyo mataqaan torneedada loo yaqaano, siday u kacayaan oo u dhabanayaan baa waxa Allah subxaanahu wa tacaala taas oo kale oo Allah ka hadlaya. Daruurahaasuna oo hadda gobolladan ka dhaca inta badan, dabaylaha noocaas oo kale ahi dabaylo raxmo maaha, waa kuwa ciqaab iyo cadaab weeye. Dadkii burburinaya, guryihii burburinaya oo lasoo diro. Weliba xilliga xilliyada waxay ka dhacaan badanaaba xagaaga, xilliga roobku daaya, xilligaan oo kale wixii ka dambeeya bay aada u dhacaan. Marka daruuraha noocaas oo kale ah, waxaan leeyahay dabaylaha noocaas oo kale ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Labada aayadood waa dabaylaha. Waannaashiraati nashraa, waannaashiraati malaa'igtii baan ku dhaartay buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay, loo xisaarsaday inay soo kaxeeyaan daruuraha oo meesha Allah subxaanahu wa tacaala doono inay u kaxeeyaan baan ku dhaartay. Nashran, kuwaasoo ah kuwa fidinaya raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala. Dabaylaha daruuraha badanaaba waxaa kaxeeya dabaylaha kaxeeya, waa dabaylo raxmooye kuwaas. Hadda meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raba inuu nooleeyaho, xooluhu ay maaragtay dadkuba ay ku barwaaqoobaan, dhirtii ku soo baxda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruurtaa ku aadiya. Waxaa ka shaqaynaya wadaana waxa weeyaan waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb loo xisaabsaday. Tiiba Alla subxaanahu wa tacala ku dhaarto, wuxuu leeyahay waannaashiraati, waxaan ku dhaartay malaa'igtii loo xilsaarsaday dabaylaha kaxaynaya oo meeshii Ilaahay uu doonay geynayay baan ku dhaartay. Nashran, fidin ay fidinayaan naxariista Alla subxaanahu wa tacaala iyo nicmada Alla subxaanahu wa tacaala. Falfaariqaati farqaa, falfaariqaati baan ku dhaartay malaa'igta xaqa iyo baadilka kala saarayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray baan ku dhaartay. Farqan, kala saarid, malaa'igta xaqa iyo baadilka kala saaraysay, sidoo kalena xaalaasha iyo xaaraanta kala saaraysay oo loo xil saarsaday waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartay buu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Tan saddexaad oo malaa'igtana waxa weeyaan falmulqiyaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta dejinaysay waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala dikran, isagoo waano ah, ama dikran waxyiga Alla subxaanahu wa tacala dejinaysa baan ku dhaartay. Saddexdan daba marka, waannaashiraati nashran iyo falfaariqaati farqan iyo falmulqiyaati dikran, saddexdaas waxa weeye malaa'igta weeyaan. Annaashiraat waxaynu ku sheegnay malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo daruuraha loo xilsaarsaday oo kaxaynaya daruuraha. Alfaariqaadna malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacala u xilsaarsaday waxyiga iyo inay kala caddeeyaan xaqa iyo baadilka, xaaraanta iyo xaalaasha, kuwaasoo marka falmulqiyaati dejinaayey oo yacni ridaayey ama dejinaayey dikran waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala. Maxay u dejinayaan? Cudran, cududaarid. Cududaaridna waa la yidhi, ama waxaa la yidhi waxay u dejinayaan waxyiga cudran, dadka hadhow inay cududaartaan in la diidayo, ow amase nudran, digitaan bay u dejinayaanoo inay u digaayaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa raaci waayey inuu cadaab leeyahay. Dhaartaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacala dhaartay oo intaasoo aayada ku soo dhaartay buu yihi innamaa tuucaduuna lawaaqic. Jawaabulqasam baa la yihahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u dhaarta waa tan dhaartaas waxaan u soo maray, innamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohay, lawaaqicun, mid dhacaya weeyaan. Innamaa tuucaduuna bihi min amri alqiyaamati wa amri alxisaabi waaljazaa'i kaa'inu laa maxaalah. Waxaan ku dhaartay wixii laydin yaboohay oo ah in qiyaamuu dhacayo, xisaab in la xisaabinayo oo la isabaal marinayo, wax dhacayo weeyaan. Marka cidda kastoo diidani Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurahaas waa weyn buu intuu ku dhaartay buu ka bacdi caddeeyey inuu qiyaamuu dhacayo. Ila in badan oo mushrikiinta ka mid ahayd.
Qiyaamaha inuu dhacayo ama lasoo saarayo yani ma ay aaminsanayn oo way diidanaayeen. Tiibaa dhaar loogu adkeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Walmursalaati, dabaylihii baan ku dhaartay kacaayay, curfan, si isdaba jooga. Falcaasifaati, dabaylaha dhabanayay oo ciqaabka iyo cadaabka wada baan ku dhaartay, casfan, kicitaan ama dhabasho. Waannaashiraati, malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacala u xilsaarsaday daruuraha oo meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay geynaya baan ku dhaartay, nashran, fidin ay fidinayaan naxariista Alla subxaanahu wa tacaala. Falfaariqaati, malaa'igtii baan ku dhaartay kala saaraysay xaqa iyo baadilka ama xaalaasha iyo xaaraanta, farqan, kala saarid, oo falmulqiyaati, ridaayey, dejinaayey, dikran, waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala, cudran, cududaar, hadhowda inaan loo og, lianlaa yabqaa lahum xujatan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, hadhow si ay Alla agtiisa ay xujo u helin oo u oran maarta Ilaahayow rasuul nooma soo dirin, waxay nooma imaanin, say u oran baa meesha lagu soo gabagabeeyey. Ow amase nudran, digitaan loo digaayo khalqiga Alla subxaanahu wa tacala looga digaayo annaqma, Ilaahay subxaanahu wa tacala argudashadiisa, iyo walcadaaba, cadaabta. Inamaa tuucaduuna, inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohay, lawaaqicun, mid dhacaya wey. Waa la adkay, inna baa lagu adkay, soo maaratan. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohay oo qiyaamaha dhicitaankiisa ah iyo in laysoo saarayo iyo in laysxisaabinaayo, lawaaqicun, mid dhacayo weeye, shaki kuma jiro inuu dhacayo. Laakiin goormuu dhacaya? Waqtigu dhacaya goormo weeye? Lama yaqaano, inaga lanooma sheegin xilligaas buu dhacaya, laakiin calaamadahi baan loo sheegay. Faida annujuumu tumisat, waida asamaau furijat, waida aljibaalu nusifat, waida alrusulu uqitat, liayi yowmin ujilat? Liyowmi alfasli. Faidaa waqtigii buu dhacayaa, annujuumu, xidigihii, dumisad, la madoobeeyo. Marka xidigaha la madoobeeyo oo yacni ifkooda la kaxeeyo, xilligaas way xilliga uu dhacaayo qiyaamuhu dhacaayo. Waidaa waqtigii buu dhacayaa qiyaamuhu, asamaa'u, samadaas aad arkaysaanoo ballaaran oo aan meelna ka daloolin, furijat, la daldillaacinaayo oo daldalool iyo dilaaca yeelanayso. Waidaa waqtigii buu dhacayaa qiyaamahaasi, aljibaalu, buuraha, nusifat, la bitinaayo. Bitinta waa taqaani, hawada lagu daraayo, dabayl bay noqonayaan, ciid saa hawada raacaysa noqonayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala tuu leey: wayasaluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa rabbi nasfa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa markay ku weydiiyaan buuraha, waxaa ku tiraahdaa Ilaahay baa bitinaaya, boor bay noqonayaan dabaysha raacaya. Buuraha waaweyn arkaysaan waxay noqonayaan boor dabaysha raacaya noqonayaan, xabadii ka harimayso. Waidaa waqtigiiba qiyaamahaasu dhacaya, aljibaalu, buuraha, nusifat, la bitinaayo, bacaad ay noqonayaan. Markaasuu markuu dhacaayo waa la bitinaya, xataa asbaxat habaa'an tadruuhu riyaax, ilaa ay ka noqdaan boor ay dabayshu la kala cararto. Waidaa waqtigiibaa qiyaamuhusu dhacayaa, alrusulu, rususha, uqitat, yacni wuqitat, wow la geliya macnaha wuqitat, marka loo waqtiyeeyo, waqti loo qabto rususha Alla subxaanahu wa tacaala. Rususha Alla subxaanahu wa tacala baa waqti loo samaynaya. Waqtigaa loo samaynaya wax kale maahane inay la kulmaan dadkii diidanaa la kala saaro weeyaan. Waidaa waqtigii arrusul, rususha, uqitad, la waqtiyeeyo oo waqti loo qabto. Su-aal baa marka timi: liayi yowmin ujilat? Liayi yowmin, maalinteebaa, maalintee ahbaa, ujilat, loo waqtiyeeyey ama dib loo dhigayo, soo la keenaya rususha la keenaya? Wuxuu leeyahay Mujaahid raximah llahu tacaala: huwa alwaqtu alladii yaxduruuna fiihi lishahaadati calaa umamihim. Waa marka waqtiga loo qabanaya imaanaya, waa markay xaadirayaan oo ka markhaanti kacayaan rususha, yani kuwii loo diray ay noqonayaan. Yowma yajmacu Allahu rusul fayaquulu maada ujibtum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu keenaya rusushii lasoo ururinayo oo lagu odhanayo: maxaa laydinka ajiibay? Maxaa yani laydinka yeelay? Maxaase laydinku diiday? Ciddii idin diiday aawey? Maalinta ayadaa weeyaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leey: waidaa waqtigii alrusulu, rususha, uqitat, la waqtiyeeyo, waqti loo qabto, liayi yowmin, maalintee ahbaa, Ujilat loo waqtiyeeyey, waqtiga loo qabtay ama dib loogu dhigayo ay imaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maalintaa sheegaya. Marka waxaa la su-aashan liayi yowmin ujilat istifhaam litacdiimi dalika alyowm wey, waa su-aal ku tusaysa maalintaas intay la eg tahay weynaanteeda. Liayi yowmin maalintee ahbaa ujilat loo yani waqtiyeeyo, waqti loo qabtay. Liayi yowmin cadiimin ukhirat alrusul, maalintee ah oo weyn, maalintaasoo weyn oo waqtiga loo sameeyey dib loogu goormo weeyaan. Alla marka wuxuu yidhi liyowmi alfasli, waa maalinta kala bixinta weeyaan. Liyowmi alqadaa'i waalfasli bayna alkhalaa'iqi, waa maalinta ee la kala saarayo, la kala xukumaayo bayna alkhalaa'iqi, Ilaahay subxaanahu wa tacala khalqigiisa la kala saaraya. Yowma yufasilu allahu bayna alanbiyaa'i wa umamihim almukadibiina, waa maalinta Ilahay subxaanahu wa tacala kala saarayo ambiyadii iyo ummaddii loo diray oo beenisay, maalinta Ilahay subxana wa tacala kala saaraya weeyaan. Liyowmin maalin weeye maalinta waqtiga loo sameeyey oo rususha la keenayaa, liyowmi alfasli maalinta kala baxa. Wamaa adraaka maa yowmu lfasli, intii loo sheegay maalinta qiyaamaha oo la kala baxayo baa misna arrinkeeda lasii weynaysiiyey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu lfasli, maalintaas yowmulfasliga loo yaqaano wax la kala saarayaa waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey, xaalkeeda seebaa ku ogaatay. Alla marka wuxuu leeyahay waylun yowmaidin lilmukadibiina. Suuraddan marka waylun yowmaidin lilmukadibiina 10 meelood bay ku soo aroortay. Sida u fiican lagu fasiraa marka waxa weeye, marka waylun yowmaidin lilmukadibiin la maraayo, jumladihii ka horreeyey intii beenaysay halaag baa ku sugnaaday. Hadda maalan waylun halaag baa u sugnaaday yowmaidin maalintaa wax la kala saarayo, maalintaa yowmalfasliga ah, lilmukadibiina kuwa beeniyey halaag baa u sugnaaday. Marka wayl yowmaidin lilmukadibiina kasta jumladihii ka horrey Allah ka hadlay baa mataqaanaa uga dhigaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala ka hadlayo. Waylun halaag baa u sugnaaday iyo cadaab baa u sugnaaday yowmaidin maalintaa la kala saarayo oo liyowmi alfasl la yidhaahdo, lilmukadibiina kuwa beeniya maalinta ayada. Alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin waylun yowmaidin lilmukadibiin. Wuxuu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala alam nuhlik miyaanan halaagin alawaliina ummadihii hore miyaanan halaagin. Waa qowm Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo weyaan, ummadihii hore oo sii horeeyey miyaanan halaagin. Uma ka bacdi nutbicuhum miyaanan raacsiin alaakhiriina kuwii dambe miyaanan raacsiin. Kuwa dambena waxa weeyaan qowmu Luut iyo Shucayb iyo qowmu Muusa oo yani Fircawn iyo wixii raacay ah, kuwaana miyaanan raacsiin. Kadaalika sidaas oo kale baanu nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina mujrimiinteeda hadda joogtahoo mushrikiintii iyo wixii ka dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diida, saasaan ku samaynaynaa. Waylun hoog iyo halaag baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas qiyaamaha ah lilmukadibiina kuwa diiday inaan ummadii hore halaagnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidanaa oo aan ku darayno kuwa kale oo hadda diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam raacaan, kuwaasa hoog iyo halaag u sugnaaday. Marka kuwii hore oo diiday Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa nooga warramay oo hadda waxba noqosho uma baahna. Mushrikiintana xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankii suuradahan ba iyagay ka hadlayaan inay nabigana diideen, in Ilaahay la hortagay inay diideen, in laysoo saarayana ay diideen. Alam nuhlik miyaanan halaagin alawaliina kuwii hore miyaanan halaagin oo qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud ahaa. Uma ka bacdi nutbicuhum miyaanan raacsiin alaakhiriina kuwii dambe oo iyaga ka dambeeyey miyaanan raacsiin, oo kuwaasna waxa weeye qowmu Luud iyo Shucayb iyo Fircawn iyo qoladiisiba. Kadaalika sidaasoo kale baanu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina mujrimiinta hadda joogtana saasoo kale aan u gelayna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday. Waylun halaag iyo hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalinta qiyaamaha lilmukadibiina kuwa diidan inta haddaanu soo sheegnayo inaan ummadii hore halaagnay oo nebiyadooda diiday, kuwanna hadday diidan aan ku dareenno, kuwaas halaag baa u sugnaaday. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Alam nakhluqkum halkaa lama qalqalayo, alam nakhluqkum lama yidhaahdo qaafkaas. Kole rag waa marka qur'aanka la akhrinayo qaafka inta badan markuu raban yahay waa la qalqalaya, laakiin tan maaha.
Alam nakhluqkum, miyaanan maaragtay idinka abuurin min maa'in biyo mahiinin liita? Soo idinkama abuurin biyo liita oo daciif ah oo tabar daran oo waxba aan ahayn. Ilahay wuxuu dib u xusuusinayaa yacni dadkan qafladda ku jira oo le hadhow seebaan loo soo saaraya. Marka hore wixii laga abuurayba biyo liita laga abuuray, biyahaas aabbaha ka imaanaya iyo hooyada ka imaanaya. Habeen horeyn ka hadalnay markay biyaha kulmaaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii yahuudiga u yimi oo weydiinaya carruurta si ay ekaanayso, nabigu aada uga hadlay. Marka biyaha raggu waa adag yihiin, waa cado adag weeye. Marka qolada fuqahada ka hadlayaan cajiin ama ukun baa ka urta yidhahdaa kutubta fiqiga markay ka hadlayaan. Haweenta manideeduna ama shahwadeeduna waa wax jilicsan oo raqiiq ah oo jaallo jaallow ah. Fajacalnaahu, miyaanan yeelin biyahaas daciifka oo tabarta daran oo idinka abuurnay, fii qaraarin meel waa rixinka weeyaane, makiinin aamin ah. Meeshaas aaminka ah miyaanan anagu dhigin baa Alla subxana wataala leeyahay. Qofku halkaasuu Ilahay ku quudinaya ku jiraaya ilaa biyo marka uu ka yahay, ilaa marka u dambayso uu dhalaayo, kor buu jiraa. Hadhow Ilahay baa soo foorarinaya subxaanahu wa tacala su usoo baxo, saas ku dhalanaya. Marka noloshaas gaarka ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaqaalanaya, ku barbaarinaya. Kulli waxaas waxay tusaayeen qofku inuu ku fekero, ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddaas lahaa marka hore, inuu awooddii Alla subxana wa tacala leeyahay oo soo celinaya maalinta qiyaamaha. Oo fajacalnaahu, miyaana yeelin, fii qaraarin rixin, yacni meesha ilmo galeenka, makiinin aamin ah, halkaasa biyaha la dhigay lagu aaminay, ilaa qadarin, ilaa laga gaaraya qadar macluumin la yaqaan, azamanu muxadad, waqti la jaangooye baa jira. Ilaa waqtiga laga gaarayo meeshooda ku jirayaan. Faqadarnaa, waanu joongoyna marka, oo qofkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisii ka hadlay inuu Alla jaangooyey, qaabku ekaanayo, siduu ahaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaangooyey. Faqadarnaa, waanu jaangoynay, fa nicma alqaadiruuna, inta wax jaangoysa annaga u khayr badan, u wanaagsan. Waylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas qiyaamaha ah, lilmukadibiina, inta aanu soo sheegnay cidda diidda, maalinta iyada ahi hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Alam najcal, miyaanan yeelin, alarda, dhulka miyaanan yeelin, kifaatan, mid ina ku filan, ina dumaaya. Alkaftu waxaa la yihahda aljamcu wadam. Dhulka miyaanan ka yeelin mid ina ku filanoo ina dumaayo oo idin ururinaya, oo hadhow meesha laga kacayo ciriir weeye iyo ayan jirin. Axyaa'an, ka nool, iyo wa amwaata, kan dhintaba. Kan noolna waxa weeyaan wuxuu degayaa dhulka korkiisu degaya oo wuxuu doona ka samaysanaya. Kuwa dhintayna dhulka gudihiisa bay degayaan oo yacni qabri baa loo samaynaya, kaas la gelinaya. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Meesha laga soo baxay, laga soo bilaabmay dhulkaas weeye, hadhowna saasaa loogu laabanaya, hadhowna waa lagu laabanaya. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahy axyaa'an, ka nool, iyo wa amwaatan, ka dhintay, oo micnaha ka noolna korkeedu degaya, ka dhintana dee hoosteeda la gelinaya. Oo wajacalnaa, aanan yeelin, fiiha dhexdeeda rawaasiya, buuro, shaamikhaatin dhaadheer, shaamikhaatin dhaadheer miyaanan yeelin dhulkaa isaga ah mid idinka idin ururinayo, idinku filan, kiina nool iyo kiina dhintay. Oo wajacalnaa yeelin fiiha dhexdiisa rawaasiya, buuro, shaamikhaatin dhaadheer, oo wa asqaynaakum, idinka waraabin, maaan, biyo, furaatan, cadbi, yani macaan. Kulli waa mana sheegaso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mana sheeganayo. Shaamikhaat marka waxaa la yihahdaa jibaalan raasikhaatin caaliyaatin murtaficaatin. Waxaan loo sameeyey wax kale maahan, buraha dhulka inaanu dhaqdhaqaaqin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhakawyo uga dhigay. Dhakawyo baa la yihahdaa. Alla dhulka ku muday si aan dhulka u dhaqdhaqaaqin, dhulka yacni dheelitirkiisa weeye buurahaas aad arkaysaa. Waylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo waxa la soo diray ama inta aanu soo sheegnay inaan anagu awooddeeda leenahay. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, indaliquu ilaa dillin dii halaati shucabin laa daliilin walaa yuqnii min allahab, inaha tarmii bishararin kalqasri kaannahu jimaalatun, kaannahu jimaalaatun sufrun. Yani labada waa la akhriy, jimaalatun iyo jimaalaatun.
Indaliquu, socda oo aada, ilaa maa kuntum bihi, wixii aad ahaydeen xaggiisa aada, tukadibuuna, kuwa beeniya. Indaliquu, aada, ilaa cadaabi jahannam, cadaabta jahannama aada, alladii kuntum aad ahaydeen, tukadibuuna bihi, kuwa beeniya. Cadaabkaa beeni jirteen orday aada baa leeyahay, dhaqaaqa. Marka cadaabta kale loo keeno meeshay aadaya marka muxuu yahay? Waa cadaabtii huraysa weeyaan. Indaliquu, aada, ilaa dillin, har baa lagu macneeyey, laakiin waxaa laga wadaa qiiqa ka baxaya, waa ilaa dukhaanin, qiiqa ka baxaya naarta. Naarta markay gubanayso qiiqa ka soo baxaya baa halkaas madoobeynaya. Marka kaasaa le orday aada baa leeyahay. Marka har bay moodayaan oo maanta u qastayaan. Marka Alla wuxuu leeyahay: indaliquu aada, intaliquu aada, ilaa dillin, har xaggiis aada, dii halaati shucabin, kaasoo saddex madax leh, har saddex madax leh. Marka wuxuu leeyahay markay fasirayaan: faidaa tasaacada tafaraqa shucaban halaata. Qiiqii ka soo baxaya naarta baa markuu kor aaday saddex buu noqonaya, madax buu noqday. Marka saddex madax buu noqday. Hadhow waa arki doonaa kuwan waxaa loo tilmaamaya inay aadaan qiiqa kulkiisa, inay dhex galaan oo har u raadsadaan, har baa loo moodsiiyey. Muttaqiintana waa arki doonaa hadhowdii fii dilaalin wa cuyuun, har baa la gelinaya, ilo soconaya baa la dhex gelinaya. Kuwanu marka abaalmarintooda waxay noqotay Alla yidhahdo: intaliquu, aada, ilaa dillin, har xaggiis aada, dii halaati shucabin, saddex madax u saaxiiba, saddex qayb u saaxiiba, laa daliilin, har maaha la harsado, har maaha la harsado, walaa yuqni, waxna ka tari maayo, min allahabi, ololka waxba ka tari maayo. Ololkii baa meesha ka jira. Waxaan meesha arkaysaan waa qiiq weeye, laakiin ololkii baa ku jira meesha ku dhex jira. Marka harna ma aha oo harsan maayaan oo kul wax ka tari maayo oo ku qaboobi maayaan. Walaa yuqni, waxna ka tari maayo, min allahabi, ololka xaggiisa waxba ka tari maayo. Innahaa, naartaasi, tarmi, waxay tuuraysaa, bishararin, dambaaburo, kalqasri, guryo waaweyn aa moodo. Ololka markuu dhacayo naarta gubanayso gantaalaha ka soo baxaya. Inagoo dambaabur bal dambaaburaha la marka mid dab la shido waxyaalaha ka fifinin weeyaan ya. Marka dambaaburahaasa ka soo baxaya. Innahaa, naarta, tarmi, waxay ganaysaa oo tuuraysaa oo bannaanka u soo baxaya, bishararin, dambaaburo, kalqasri, guryo waaweyn aa moodo. Kaannahu, waxaa moodaa qasrigaas, yacni gantaalaha iyo dambaaburahaas, jimaalatun, midabkiisa marka laga hadlayo, jimaalatun baa moodaa, jamal oo la jamciyo weeyaan, ratiga, geel ama awr kaarta dheh, awr baa moodaa badanoo sufrun, madmadow. Sufr waxa la yidhaha jaallaha, laakiin Carabta waxay u aqoon jireen ratigu markuu madow yahay ba sufri ohan jirtay. Waana u egyahayoo markay yani saa usoo boodayso, gantaaluhu soo boodayaan, waxaa moodaa geela waaweyn baa moodaa marka madmadow inta la leegyahay micnaha. Ti baa Ilahi subxana wa tacala noo sifeeyey kaannahu jimaalaatun. Haddii la yihahdo jimaalatun la yidhahdo, sida hadda akhrino inagu, waxa weeyaan waxaa moodaa geel baa moodaa ama awr waaweyn baa moodaa soo baxaysa. Haddii la yihahdo kaannahu jimaalaatun, taasna waxa weeye doonyo waaweyn baa moodaa, doonyo waaweyn yacni qiiqaa soo booday intuu la egyahay oo madow, doonyo waaweyn buu egyahay kula ekaanayaan. Labada kaarta ku macnay sufrun oo madmadow. Waylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey naarta aanu soo sheegnay, kuwa beeniyey baa maalinta iyadaa waxa u sugnaaday hoog iyo halaag. Haadaa yowmu laa yantiquun. Aan ku celiyo: intaliquu, aada, ilaa maa, naar xaggeed aada, kuntum bihi, aad ahaan jirteen, tukadibuna, kuwa beeniya. Intaliquu, aada, ilaa dillin, har xaggiis aada. Harka waxayna marka waa qiiq wey, har caadiya maaha. Dii halaati shucabin, saddex madax u saaxiiba, laa daliil, yani saddex madax buu isu qaybiyo noqday. Laa daliilin, har maaha la harsado, walaa yuqni, waxna ka tari maayo, min allahabi, ololka ka soo baxaya naarta. Innahaa, naartu, tarmi, waxay soo tuuraysaa ama ay tuuraysaa, bishararin, dambaaburo waaweynoo, kalqasri, guryo waaweyn aa moodo. Kaannahu, waxaa moodaa dambaaburahaas, jimaalatun, awr waaweyn baa moodaa, sufru, madmadow. Ama kaannahu, waxaa moodaa, jimaalaatun, doonyo waaweynoo, sufru, madmadow. Waylun yowmaidin, maalintaa iyadaa halaag baa u sugnaaday, Lilmukadibiina, kuwa beeniyey. Hada yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Intana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa maalinta iyadahay maalin naxdin badan oo cabsi badan ay tahay, wax hadli karaan ay jirin. Kuwii marka adduunka joogeen ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala diiday, maalinta iyadaahi ma hadli karaan, juuqna ma ohan karaan, loona idmi maayo xataa inay cudurdaataan, inay hadlaan oo xujo la yimaadaan. Sababta waa la ogaa waxay yihiin. Alla marka wuxuu leeyahay: haadaa yowmu laa yantiquun. Haadaa arrinka aanu soo sheegnay wuxuu dhacayaa yowmu maalin buu yowmu maalin weeye, laa yantiquuna ayan hadlaynin, wax hadlaya ma jiraan, walaa yu'danu aan loo idmaynin, lahum iyaga idan aan loo siinayn iyaga inay hadlaanoo, fayactadiruuna marka ay cudurdaartaan. Wax la weydiinaya ma jiro maalinta ayadaahi, ma hadlayaan, xataa loo idmi maayo inay cudurdaartaan, sababto camalkoodii baa la hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoona ma jiraan, wax walba ay samayn jireen waa muuqataa. Xataa haddii loo la siin lahaa yani waqtiga ku cudurdaartaan, waxba ma taraayo cudurdaarkaas. Yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum baa alla subxaana leeyahay. Waa maalintaan qofka daalimka ahi cudurdaarkiisa waxba taraynin, si kasta u cudurdaarto, wax kasta uu sheego. Walow alqaa macaadiirah ma soo mar soo ma ahayn? Walow alqaa macaadiirah, xataa hadduu cudurdaar kasta keeno oo uu la yimaado, laga yeeli maayo, lana dhegaysan maayo. Haadaa yowmu maalin weeye, laa yantiquuna ayna hadlaynin, walaa yu'danu lahum aan loo idmaynin oo markaa fayactadiruuna ay cudurdaartaan. Waylun yowmaidin, maalintaas hoog iyo halaag baa u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa maalinta qiyaamahan tilmaannay oo sifaynay, kuwaas diiday, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Hada yowmu lfasli jamacnaakum walawaliina fain kaana lakum kaydun fakiiduunii, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Hada taaskaasi yowmu maalin weeye, yowmu lfasli, maalinta kala bixidda weeyaan, maalintii wax la kala saarayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kala saarayay bayna asucadaa'i walashqiyaa. Allah subxana wa tacala wuxuu kala saarayaa kuwa wanaagsanaa iyo kuwii xumaa buu Allah subxaanahu wa tacala kala saaraya. Maxuu saa u samaynayaa buu yidhi? Linaxkuma baynakum jamiican, mid walba oo idinkani ka mid a si aan u xukmino. Marka maalintaas waa maalinta xukunka weeyaan. Wax camalo markaa la samaynaya ma jirto maalintaas. Camalka maanta aad samaysatay baa meesha la tegaysaa, kaasaa marka laydinku kala saaraya. Ama ha noqoto adiga iyo ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala in laydin kala saaro, ama adiga iyo khalqigii kale dhexdiinna wixii oolaa in laydin kala saaro. Alla marka wuxuu leeyahay: hada yowmu lfasli, waa maalintii kala baxa weeyaan. Jamacnaakum, waa idin soo ururinaynaa idinka iyo walawaliina, kuwa idinka horreeyaba, ummadihiina ka horreeyay dhammaantood iyo idinkaba waa laydin keenay. Jamacnaakum, annaga ayaa idin ururinayna, idin keenayna, iyo walawaliina, kuwa idinka horreeyaba. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: fain kaana lakum kaydun fakiiduunii. Meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisaa muuqata. Qofka markuu adduunka joogo wuxuu doono samayn jiray, wuxuu doono samayn jiray, laakiin meesha awood ma jirto, xeeladaysna ma jirto. Fain kaana lakum, haddaad leedihiin oo haysataan, kaydun, wax dhagar ah ama xeelad ah oo ay dhakri kartaan haddeer, fakiiduuni, idhagra. Yani fakiiduunii wey, marka waa la xadfay aada, fakiiduuni, hadda idhagra. Marka wuxuu ku macnaya leeyahay: fain kaana lakum xiilatun fii khalaasi min alcadaabi, haddaad maanta haysataan xeelad aad cadaabta kaga carartaan, faxtaaluu, hadda sameeya oo xeeladaysta. Qof samayn karaa ma jiro. Wax awood haddaa haysaan ama xeelada oo aad maanta kaga carartaan ciqaabka iyo cadaabtan, faxtaaluu, hadda la imaada xeeladiin. Wanqaduu anfusakum min batshi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qabashadiisa naftiina ka badbaadiye, waintiqaamihi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala argudashadiisa. Arrinkaasuna saa loo leeyahay waa caajisgelin weyn, la caajisgelinayo weeyaan. Waylun, halaag yahow wuxuu sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey maalintaa qiyaamahan ka soo hadalnay. Haadaa kaas yowmu lfasli weeye, maalintii kala baxa. Jamacnaakum, annaga ayaa idin soo ururin, idin keennay, iyo walawaliina, kuwa idinka horreeyaba. Waa laisu keenay kuwii hore iyo kuwii dambe, Ilahay subxaanahu wa tacala meel ba isugu keenay. Fain kaana lakum, hadday idiin sugan tahay oo aad leedihiin, aad heli kartaan, kaydun, wax dhagarayo xeelad ah, fakiiduuni, hadda xeeladda la imaado sameeya, ama idhagar hadda dhagarta iyo haddaad dhagar haystaan iyo awood, hadda la imaado oo dhagartaas igu sameeya aniga, in bal inaad ka fakataan ciqaabka maanta. Waylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey maalinta qiyaamaha.
Ina almuttaqiina fii dilaalin wacuyuun wafawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun ina kadalika najzi almuxsiniin waylu yowmaidin lilmukadibiin. Intan Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay dadkii mutaqiinta oo Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsanayay. Qur-aanku marka inta badan waad aragteen markuu ka soo hadlo ahlnaarka iyo ciqaabkooda iyo cadaabtooda, isla markii waxaa lagu xejiyaa dadka mutaqiintaa iyo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diyaariyey. Marka maadaama laga soo hadlay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa diiday oo maalintii qiyaamaha diiday, lana soo kala bixiyey meeshay gelayaan iyo ciddii ahaan doonaan, baa Ilaahay subxaana wa tacala qofka Alla ka cabsaday bu Alla wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, fii dilaalin, har bay ahaan doonaan dhexdiisa, iyo wa cuyuunin, ilo bay ahaan doonaan. Qolyihii aan ka soo hadalnay gaalada ahaa, intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab baa layidhi. Dukhaan iyo qiiq madow iyo olol isku dhex jira baa layidhi, halkaas orday aada harsada. Laa daliilin walaa yuqni min allahab, harna ma ahayn, waxna ka tari mayn ololka meesha ka dhacaya. Mutaqiintii marka Alla wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, ina aladiina khaafuu rabbahum fi dunya wattaquu cadaabahu biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih hum yowma alqiyaamati fi dilaali alashjaar wa cuyuun almiyaah aljaariya yatanacamuuna fi daari alaakhira. Yacni sheikhu waxau leeyahay: ina aladiina khaafuu rabbahum fi dunya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsaday, wattaquu cadaabahu, cadaabtiisa ka baqaayey, biimtithaali awaamirihi, maxay sameeyeen? Awaamirta Ilahay subxana wa tacala amray bay la imaanayeen, waijtinaabi nawaahiih, waxyaala Alla subxana wa tacala ka reebena waa ka cararayeen. Taqwadu waa taas, Alla wuxuu ku amray la timaado iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kaa reebay oo aa ka tagto. Hum yowma alqiyaamati fii dilaali alashjaar, maalinta qiyama waxay noqon doonaan dhir bay harsan doonaan, wa cuyuunu lmiyaahi aljaariya, biyo soconayana baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya oo ay ku raaxaysanayaan maalinta ayada ah. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta ahi, fii dilaalin, har dhexdii bay ahaan doonaan, iyo wa cuyuunin, ila soconaya bay dhexdooda ahaan doonaan, wa fawaakiha bay ahaan doonaan, haysan doonaan waxyaalaha fawaakihadaahoo dadku ay ku raaxaystaan weeyaan, wa fawaakih oo ay aad u kala duwan oo ay ku raaxaysanayaan. Fawaakihna way naqaanaayo, waa mirahan quruxda badan la cuno, macaan weeyaan, inagu furudkan iraano. Wa fawaakiha, iyo fawaakih oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna, ay jeclaysanayaan, waxay jecel yihiin oo dhan bay helayaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat quduuf waatay soo marnay. Ilah subxana wataala leeyahay suuradda tanta ka horreysay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dilciyey oo u duleeyey, hayin uga dhigay jannada harkeeda, oo yacni meeshay aadaanba har bay ku jiraayaan. Qutuufuhaa daaniya bayn soo marnay, miro gurashadeeda yani waa dhowdahay, isagoo jiifa, isagoo taagan, isagoo mataqaanaa fadhiya, kulli isku sibuu u gaarayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax kastoo ay jecel yihiin siiyey. Alla waatuu qur-aankiisa kulahaa markuu ka hadlayey dadkii mutaqiinta ahoyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa habeenka usoo jeeday: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnahum yunfiquun. Alla muxuu yihi subxana wa tacaala? Maxaa ku xigay? Falaa taclam nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga waxa khayr iyo nimco iyo janno loo qariyey. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, waxaa camal kala timaada weeyaan ba Ilaahay subxana wa tacala ku abaalmarinaya qofka siinaya. Xadiiska tuula, xadiis qudsigii waa tuula nabiga alayh salatu lahaa: ibni Aadamow, haadihi acmaalukum uxsiiha lakum, camalkiina waa kan, maanta waa idiin soo ururiyey, intaan meel idiin dhigay baan maanta idin siinaya. Marka waa camalkaa waxaad ku helaysid. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu tilmaamay wafawaakiha, iyo fawaakihu mimaa kii ka mid ah yashtahuuna, ay naftoodu maaragtay jeclaysanaysay. Qofku marka waxay naftiisu jeceshahay oo Alla xaggiisa ku xiduu raadiyo waa fiican tahay, laakiin adduunyada wax kastoo naftaada jeceshahay raadiso ma aha. Cumar radi Allahu tacala canhu baa maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabiga ka hor yimi. Noloshana waad garanaysaa xilligaas waxay iska ahayd. War maxaa wadaa buu yidhi. Hilib baan wadaa, hilib baan wataa. Sunyaa hilib baan wataa. Cumar yana waxaa laga yaabaa inay aragba oo maanta ma hilib baa soo gatay suha may maanta waan jeclaystay oo waa iska soo gatay suyin. Afa kullama ishtahaytum ishtaraytum buu yidhi. Ergaas isticmaala marka. War ma wax kastoo aad jeclaystaan baa soo gadanaysaa?
Mise Cumar bin Khataab buu ahaa? Ya Cabdillahi bin khayr Allah si sheekhu wuxuu yidhi Cabdillahi bin Cumar buu ahaa, laakiin Cumar moodaay. Marka Cabdillahi bin Cumar baa wuxuu ku yidhi: afa kullama ishtahaytum ishtaraytum? War wax kastoo aad jeclaysataan baa soo gadanaysaan. War Ilahay ka cabsado kale weeyaan. Adduunyanu joognaa, dad badan magaajaysan baa jira, dad baa arkaysa intaasoo baabuur qurux badan iyo waxaa ku dhex jira, reerkiina gaajaysan yihiin, reerkiina gaajaysan yihiin. Khatarteeda marka leedahay in la iska ilaaliyo waa laga maarmaan weeyaan. Wafawaakiha mima yashtahuun, kuluu washrabuu, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an bimaa kuntum tacmaluuna, hanii'an bogaadin iyadoo ini tahay, bimaa kuntum waxaad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameeya. Marka wuxuu leeyahay waxaa saa loo odhanayaa calaa sabiili lunsi watakriim, waa lagu karaameynaya. Malaa'igta ku odhanaysna waa la yidhi, Allana waa ku odhanaya waa la yidhi: kuluu aklan ladiidan, cuna cunto macaan badan, washrabuu shurban hanii'an, waxaa cabtaan cabitaano dhuunmarid leh, idiin habboon, idin wanaagsan, bisababi maa qadamtum fi dunya min saalixi alacmaali, wixaa soo hormarsateen oo adduunyada markaad joogteen oo camal saalixa soo samayseen. Ina anagu marka waxaa la yihahdaa kuluu washrabuu haniyan, athar baa ku soo aroortay yidhaahda, badanaaba waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhahda dadka yani kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi layaami alkhaaliyana waa jirtaayo, dadka soonka badan iyo lagu yidhaahdo baa la yidhahdaa. Ina anagu kadalika sidaas baan najzi ku abaalmarnaa almuxsiniina, dadka wanaagga samey. Mutaqiintii baa laga soo hadlay iyo waxa la siinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siinayo. Marka dadkii hore oo tagay keliya ma aha. Inaa kadalika najzi almuxsiniin, qof kastoo wanaag sameeya saasaan ku abaalmarayna. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, deg deg baa la doonaya. Marka Ilahay markuu jannadii ka soo hadlay say ahayd iyo quruxdeeda iyo waxa ku jiray buuyan, Ilaahay subxaanahu wa tacala falidalik falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa degdegaya oo tartamaya ha u tartameen. Tartan baa lagu tagaa meesha, inaad iska seexato laguma tago. Haddaad rabto inaad sare marto waa inaad mataqaanaa deg deg la timaado weeyaan iyo tartan. Saxaabada nabiga calayh isalaatu wasalaam, nabiga alayh salatu wasalam wuxuu sheegay inay tartami jireen, oo waad ma garanaysaanoo waxaa nabiga u yimi maalin fuqaraa'u lmuhaajiriin baa u yimi iyo ansaarba. Waxay yidhahdeen nabiga alayh salatu wasalaam, dadka xoolaha lahaa nicmooyinkii bay la tageen, jannadiina iyagaa qaatay. War maxaa dhacay buu yidhi. Yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanna u tukanayaan, wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soonna bay u soomayaan, wayatasaddaquuna, waxay sadaqaysanayaan xoolahooda, annaguna ma haysano waxaan sadaqaysano. Marka nabiga adkaar buu bara, wuxuu ku yidhi: ma idin tusaa waxaad kaga hormartaan? Ma idiin sheegaa? Oo haddaad samaysaa waxay soo gaari karaan ayn jirin ilaa qof sameeye mooye. Haa, nabiga marka wuxuu yihi: salaadda markaad tukataan 33 goor waxaad tirahdaan subxaana Allah, sidoo kale alxamdu lilah, sidoo kale allahu akbar. Sidii bay qaateen. Marka maxaa u geeyey? Marka waa deg deg weeyaan ee degdegaya. Markaasuu waxay arkeen marka raggii xoolaha haystay oo maalin dambe sidoo kale subxaan Allah, subxaan Allah leh. Nabiga kusoo laabteen, waxay: rasuulka Ilaahayow, war nimanka sidii bay sameeyeen, tartama soo maarata. Nabigu wuxuu daalika yani fadlu weeye, Allah subxaanahu wa taala qof doonu siiya. Marka badanaaba khayrka iyo wanaagga waa loo tartamaa. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahba. Aayadka waxay leedahay wa kaanuu lana saabiqiin wasaaricuu fi lkhayraat. Aad buu tira badan yahay aayaadka ka hadlaya in lagu tartamo wanaagga iyo khayrka. Inaa anagu kadalika sidaasoo kale baanu najzi waxaan ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey, meel kasta ay joogaan, cid kasta ay yihiin. Waylun, laakiin iimaanka in laga helaa shardiya. Waylun, halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina, kuwa beeniyey maalinta qiyaamaha oo dadka la abaalmarinaayo mutaqiinta ah, ama mutaqiinta waxaa la siinaya cidda diidan halaag baa u sugnaaday. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Gaalada waxaa lagu yaqaanay adduunka markay joogaan inay iska raaxaystaan sida xoolihii. Yatamatacuuna kamaa alla muxuu leeyahay, waxay u cunaayaan kamaa ta'kulu ancaam, sida xooluhu u cunaan oo kale. Waya'kuluun kamaa ta'kulu ancaam wannaaru mathwan lahum. Saa soo maaragtay, waxay u cunaayaan sida xoola marka lagu yaqaanaa. Alla marka wuxuu yihi: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Kuluu cuna oo watamatacuu. Daraaxadu raaxadii aynu alla jeclaa ma aha, laakiin waa iyadana waxay iyagu mataqaana samaynayaan weeyaan, inay iska raaxaystaano, hadba xeeb wareegaano, marba meel kala tagaano, marba waxaas cunaano, mar cuntadan tijaabiyaan. Qaliilan, wax yar, in yar arrintaa ku jira baa Alla subxana taala leeyahay. Inakum idinku waxaa ahaateen mujrimuuna, Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyo waaweyn ka galay baa tihiine cuna, kamaa huwa sha'nu lbahaa'imi buu leeyahay shiikhu, sida xayawaanku ay sameeyaan oo kale. Waylun halaagi hoog baa u sugan yowmaidin maalintaas qiyaamaha lilmukadibiina kuwii beeniyey. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Waylun yowmaidin lilmukadibiin fabiayi xadiiثin bacdahu yu'minuun. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo irkacuu rukuuca, yani salluu baa laga wadaa, tukada marka la yidhaahdo, laa yarkacuuna laa yusalluuna ma tukadaan. Rukuucda marka waa qayb ka mida salaada weeyaan. Marka qayb madii laga sheegana waxaa laga wadaa marka salaaddii baa laga wadaa. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo irkacuu tukada la yidhaahdo oo salaada tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan oo Ilaahay ma weyneynayaan, khushuuc la imaan maayaan. Marka waxaa la yidhi sheekha kitaabkan leh wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay qolada Thaqiif la ohan jiray, imtanacuu can isalaati, inay islaamaan bay rabeen, laakiin waxay yidhahdeen ma tukanayna bay yidhahdeen. Haddaan rabto inaan islaanno ma tukanayno bay nabiga ku yidhahdeen. Xata cana asalaa, salaad naga daa, fa ina laa nanxani, anugu cidna u sujuudi mayno, madaxa saa u oran mayna bay yidhahdeen. Kibir maxaa dhacay? Inahaa masabatun calayna, annaga ceeb bay nagu noqonaysaa inaan qof madaxaya dhulka dhigno waan sujuudno. Taasaa marka faamara rasuulu sal alay wasalam waqaala lahum laa khayra fii diinin laa salaata fiihi, yani khayr male diin aan salaad lahayn. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Meel baan waxaan ka akrinaya waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Taas salaadaha nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa jira xilli uu reebay. Xilliyada mataqaana awqaadda salaada la reebay waxaa ka mid ah casarka bacdi ilaa qoraxdu dhacayso kale, salaada subax markaad tukato ka bacdi ilaa qoraxdu soo baxayso kale iyo baa la reebay. Marka madaahibta ku kala duwan yihiin oo madhabku Shaafici wuxuu yidhahdaa salaadaha sababta leh waa la tukan karaa, sida masaajid baa soo gashay casar ka bacdi oo kale, taxiyatu masjid waa tukan kartaa. Laakiin Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala taa xataa waa diiday inuu salaada subax ka bacdi hadduu masaajid soo gasho uu tukado iyo casar ka bacdi haddaad soo gasho inaad taxiyatu masjid tukato, wuxuu leeyahay salaad walba waa la diiday. Marka maalin maalmaha ka mid ah baa la yidhi casar ka bacdi masaajid soo galay bay yidhahdaan. Markuu soo galo buu iska fadhiistay, sida madhabkiisa uu qabo weye isagu yahay macnaha. Cunug baa wuxuu ku yidhi adeer maxaa u tukan weyday? Cunug baa wuxuu ku yidhi baa la yidhi adeer tuko, maxaa u tukan weyday, maxaa u fadhiistay? Markaasuu kacoo tukaday laba ragcadood. Marka la weydiiyo la yidhahdo ma tukan jirine maxaa dhacayo? Waxaan ka baqay in mataqaana aayadda soo hoos galo, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, marka lagu yidhahdo tukada ma tukadaan, inaan soo hoos galo ka baqaya. Ila wiil baa wuxuu yidhi maxaa u tukan ma tukato, halkaasuu ka baqay. Marka waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, waidaa qiila lahum marka lagu yidhahdo irkacuu salluu tukada, laa yarkacuuna laa yusalluuna ma tukadaan. Waylun hoog iyo halaag baa u sugnaa yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa kuwa beeniyey. Fabiayi xadiiin warkeeba ahbay, warkee ahbay bacdahu intaa Ilaahay sheegay ka bacdigeed yu'minuun rumaynayaan. Ilahay xaqiisi markuu yimi iyo waxyiga Alla subxaanahu wa tacala maxay kaloo rumaynayaan? Marka taa haddii diidan wey maxay kaloo rumaynayaan? De wax kaloo rumaynayaan ma jiraan. Suuraddii ama juskii aynu ballan qaadnay inaynu akhrino intaas wada kusoo gabagaboobay oo jus Tabaarak. Hadda ka horna waxaan akhrinay jis camaanu akhrinay, saas oo kale iska boobsiiska ah. Kolley waa iska boobsiis way naftayda iyo tiinaba. Waxaan Ilaah ugu baryaa subxana wa taala wixii khalad ah Alla naga cafiyo. Waxayna iska ahayd dee yani horis bay iska ahaydoo dad badan oo naga aqoon badan naga badiya tafsiirka fadhiya oo jooga dhegaysta oo yacni iska weheshada wax inta la akhrinayo. Marka waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala hayna wada fahansiiyo diinta Allah subxaana wa tacaala. Tafsiirku waa imaan doonaa, waa wadi doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dhex gelino insha Allahu tacaala kutub kale oo caqiida ah, caqiidada aada loogu baahan yahay. Marka Sheekh Cabdirasaaq baa bilaabi doona kitaab caqiida insha Allahu tacaala, asbuuca dambe buu bilaaban doonaa insha Allah. Markuu dhammaadana insha Allahu tacala tafsiirkii inaan soo celino iyo bay noqon doontaa insha Allah.